Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkaasi aad weli nagala socotaan waa shabakada wararka ee Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka iyo caalamka intiisa kale. Qaybtana waa qayb aan idinkugu soo gudbin doono wararkii ugu dambeeyey ee waddanka kuwooda ugu xiisaha badan. Maxaa ka cusub siyaasadda, kulamada iyo shirka jaraa'id ama shirka madaxda watashiga qaran ee furmay, halkay wax marayaan iyo qodobada ugu muhiimsan ayaan eegi doonaa. Iyo Maxamed Xuseen Rooble oo markaasi ka badbaaday in si toosba xilka looga xayuubiyo oo ra-iisul wasaare cusub la magacaabo haddii uu sii wadi lahaa waraaqooyinka sharci darada ee wiiftada. Waxaanu eegi doonaa tallaabada uu ka badbaaday Rooble ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya dhowaantan uu qaadi rabay mar kale. Sirdoonka Soomaaliya oo kaalimaha ugu horeeya ka soo galay ee xagga dalalka ugu qubadda badan ee Afrika ayaan eegi doonaa, taasi oo markaasi ummadda Soomaaliyeed ee rajo weyn iyo guulo waaweynba ku beertay. Qodobada kale ee wararkaan idiin hayno waxaa ka mid a raggii sheegtay midooda murashaxiinta, balse sida la ogyahay aanay murashaxiin ahayn, oo markaa xaqiiqsaday in ay tartan doorasho la geli karin madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, balse ay weli un ka shaqeynayaan hagardaamo iyo shirqoollo waaweyn sidii mar kale ee doorashooyinka iyo dadaalada geedi socodka howlaha doorashada ay dhabarka uga toogan lahaayeen. Fowdada iyo sidoo kale ceebta ay dhexda ka taagan yihiin raggaasi siyaasiyiinta ayaan eegi doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale iyo falanqeyn guud oo aan markaa ku dul istaagano xaaladda waddanka ayaan idiinsoo gudbin doonaa intaanu warka iyaga ku guda jirno. Meel kastood caalamka ka joogtaanna kulanti habboon ayaan udu leenahay. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Doodayadu waxay ku saabsan tahay, daawadayaal, oo aad afkaartiina saliimka kusoo cabiri kartaan warka iyaga intaan ku guda jirno. Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaarihii dhowaantan shaqakaakinta lagu sameeyey, waxa uu ka badbaaday in si guudba xilka loogaga xayuubiyo oo la magacaabo ra-iisul wasaare cusub, waa haddii uu sii wadi lahaa fowdada uu ka shaqaynayay, balse taasi uu ka badbaaday kadib markii magaalada Muqdisho ay soo gaareen madaxda dowlad goboleedyada. Haddaba muwaadin, ma jeclaan lahayd in maxkamad lasoo taago oo si rasmi ah xilka loogaga xayuubiyo Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha ee qaradaadka weyn ku dhacay dhowaantan, madaxweynahana uu shaqada ka joojiyey markii uu dulqaadan waayey qaladaadka faraha badan ee Rooble? Waa qodobka yaga ee dooda. Waxaa kaloo qodobka yaga ee dooda uu ku saabsan yahay ninka lagu magacaabo Cabdulaahi Maxamed Nuur, ma mudan yahay in maxkamad lasoo taago kadib markii uu beegsi iyo iibsiba ku sameeyey ee ciidanka NISA sharaftooda, oo uu markaa yidhi ciidamada NISA waa in laga soo saaraa gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho? Waa qodobada iyaga ee aad afkaartiina ku soo cabiri kartaan inta aan warka iyaga ku guda jirna. Ee janaalkana subscribe ha idin ahado, muuqaalka like noo saara. Haddii aad noo haysaan wixii xogay macluumaadba, waxaad la xiriiri kartaan xafiiska wararka ee Shacabka TV qaybtiisa magaalada Muqdisho, idinka oo garaacaya nambarka Soomaaliga 0639366634. Waa nambar Soomaali ah, 0639366634. Halkaasi ayaad noogu soo gudbin kartaan wixii xogay macluumaad ah. Waa inoo sidaase, imankaynu gudagalno tafaasiisha wararka intaa ka faahfaahsan.
Xanuun ayaa asiibay xagga Rabbiga yimi. Xanuunkaasi wuxuu hayay muddo hadeerto ku taqriiban ilaa 12 sano ilaa 9 sano ku dhow. Xanuunkaasi marka hore dhikar baan lahaa, markii dambena faalig baa igu dhacay, neerfaha oo dul maray. Hadii iskaankii la saaray, waxay yidhaahdeen dadkii dhakhaatiirta, waxay yidhahdeen labada keliyood bura dhamaysay, bura baaba ka dhigto, waa sida sambaska oo sambabka oo kale, dalkana waxba lagagama qaban karo, waa bedel. Waxaan ka codsanayaa ummadda islaamka meel kasta ay joogto inay waxa weeye soo caawiyaan oo Ilahay dartii soo caawiyaan.
Magaalada Muqdisho weli waxaa ka soconaya kulamo siyaasadeed oo aan laysku marin, kuwaasi oo marba marka kasii dambeysa ay markaa kulamada u muuqdaan kuwa sii kululaynaya. Hase ahaatee waxaa jira dadaallo xoogan oo qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyadu wadaan, kuna doonayaan in xasilooni lagu soo dabaalo magaalada Muqdisho, xilli kooxda furaha fidnada isku bedeshay ay markaa rabeen inay ka faa'iidaystaan khilaafka soo ifabaxay baryihii lasoo dhaafay. Walow nasiib darada ugu weyn ee dhacday ee tahay in Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha shaqa hakinta lagu sameeyey, uu markaa u muuqdo shaqsi ay kooxda ka aqli badanayso, hadba wixii ay rabaanna ay markaa ka samaysanayaan, taasi oo ah nasiib darada ummadda Soomaaliyeed ay haystaan.
Dadka sida ay qirayaan, waxa aanay shaki ku jirin Maxamed Xuseen Rooble in markaasi uu iibsaday gudyada doorashooyinka magaca xukuumadda isagu marka uu hogaaminayey ee xilgaarsiinta iyo howlaha doorashooyinka, isla markaana uu noqday shakhsi baahna ah, hadba wixii ka hor imaadana aanay dhaafin. Haddaba Maxamed Xuseen Roble ayaa sidoo kale qaladaadka uu ku dhacay waxaa ka mid ah in uu beec mushtar siyaasadeed ka dhigtay qaar ka mid ah hay-adaha dowladda. Wasiirada ayuu sidoo kale ka dhigtay kuwa uu qandaraasyo kula galo kooxaha kale ee siyaasiyiinta. Wuxuu sidoo kale iib ka dhigtay hay-adaha dowladda oo ay nabad sugidda ku jirto iyo booliiska, inkastoo tallaabooyinka qaar ee sharci darada uu qaaday ku fashilmay kuna guul daraystay. Hase ahaatee, waxyaabaha kale ee cajiibka leh ee dhacay Maxamed Xuseen Roble waxaa ka mid ah in lagu helay dembikii ugu weynaa oo ah inuu lunsaday dhul dadweyne oo hantida guud ee maguurtada qaranka ah, taasi oo keentay in baaritaan deg deg ah lagu sameeyo, sida uu kashifay taliyaha ciidanka badda Admiraal Cabdixamiid, kaasi oo si cad ummadda Soomaaliyeed ugu caddeeyey Maxamed Xuseen Roble inuu isku bedelay tuug booba dhulkii ciidanka cirka ama ciidankii badda, islamarkaana uu kaga digay ummadda Soomaaliyeed shaqsi noocaasi ah inuu xilka usii hayo. Haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa uu dhowaan si rasmi ah u qaadi rabay tallaabo uu ku qeexi lahaa in Maxamed Xuseen Roble uusan ahayn ra-iisul wasaaraha xukuumadda, iyada oo la magacaabi rabay ra-iisul wasaaraha cusub. Balse waxaa dhacday nasiib wanaag in ay maamul goboleedyadaas kusoo qulquleen magaalada Muqdisho, kuwaasi oo dhexdhexaadin ka dhex bilaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha shaqakaakinta lagu sameeyey, taasi oo sidoo kale isbeddel ku keentay khilaafka. Waanwaan ayaa weli soconaysa. Waxyaabaha kale isha lagu hayo waxaa ka mid ah shirka ee golaha wadatashiga qaran ee ka soconaya gudaha magaalada Muqdisho. Shirkaasi ayaa laga rajeynayaa in laysku afgarto oo xal looga gaaro arrimaha khilaafka ee taagan. Dhinaca kale, waxyaabaha yaab kale ee dhacay waxaa ka mid ah dhowaanahan Cabdulaahi Maxamed Nuur, ninka laga dhigay wasiirka amniga ee uu Roble magacaabay, inuu markaasi isaguna ganacsi ka dhigan rabay ciidamada nabad sugidda iyo ammaanka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Tallaabadii Cabdulaahi Maxamed Nuur waxay la xiriirtay inuu doonayay garoonka inuu kasoo dejiyo mashaariiciyo iyo sidoo kale ee lacago laaluusha oo qaar ka mid ah dowladaha reer galbeedka, kuwa Afrikaanka iyo kuwa Khaliijka doonayeen inay ku kala furfuraan siyaasadda Soomaaliya. Ujeedada ugu weyn ee NISA loo bartilmaameysanaya ayaa ahayd in garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho wixii la doono laga soo dejiyo, islamarkaana laga qariyo madaxda qaranka iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed. Hase ahaatee, tallaabadaasi waa ay dhicisowday, waxaana caddaatay in qorshe siyaasadeed iyo dana gaarba laga lahaa ammaanka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyadoo uu sidoo kale Roble iyo wasiirkiisa amniga doonayeen waqtiga inay fuliyaan amarka dowladaha reer galbeedka ka soo baxay. Haddaba muwaadin, ma jeclaan lahayd in Cabdulaahi Maxamed Nuur xilka sida looga xayuubiyo oo laga tiriyo darajada, isla markaana maxkamad la soo taago, sidii loo marin lahaa sharciga waxa uu ka qabana markaasi maxkamadda la horgeeyo oo ay taasi ka shaqayso dowladda federaalk ee Soomaaliya? Qodobkaasi afkaartiina kusoo cabira qaybta hoose ee faalooyinka. Dhinaca kale aynu eegno, waxaa jirta xogo kusoo dhacaya shabakada wararka Shacabka TV oo ay ka mid yihiin waxyaabaha markaasi qaar ka mid ah maamul goboleedyada ay kala hadleen Maxamed Xuseen Rooble inay ka mid tahay haddii xitaa ay dhacdo inuu sidaasi doorashada boobka uu kaga shaqeeyo. Ma isweydiiyey su-aale ay ka mid ahaayeen sida loo sheegay Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaarihii shaqaakinta lagu sameeyey, bal cidda Soomaaliyeed ee aqoonsanaysa doorasho noocaasi ku timid? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa ka mid ahaa doodii kululeed ee dhegihiisa ku dhaceen Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaarihii shaqakaakinta lagu sameeyey. Gabagabadii haddii aynu eegno magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waxaa weli ka soconaya waan waan xoogan oo laga dhex wado ciidamada BSF iyo sidoo kale maamulka Saciid Cabdulaahi Deni, kadib weerarkii indhala-aanta ahaa ee dhowaantan uu ku qaaday Saciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha Puntland, magaalada Boosaaso iyo sidoo kale ciidamada BSF. Guddi ayaa ku sugan magaalada Boosaaso ay ku jiraan madaxdii hore ee Puntland sida Cabdiweli Gaas, Cabdiraxmaan Faroole iyo ra-iisul wasaarihii hore Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke, halka sidoo kale uu qeyb ka ahaa xubnaha taga magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee gudoomiyaha baarlamaanka ee Puntland oo isagu sidoo kale qeyb ka ah xubnaha wafdiga ee ku sugan Boosaaso. BSF ayaa ku adkeysatay go-aankeeda ah in uusan shaqayn karaynin Go-aanka ka soo baxay Saciid Cabdulaahi Deni ee la rabay in lagu burburiyo hay-addaasi. Warkii aad kala socoteen, daawadayaal, shabakada wararka Shacabka TV, waqtigana waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeenna. Waa inoo qeybaha kale ee wararka. Nabadgelyo.